27kii sanne ay Somaliland jirtay, bulshada laga tirada badan yahay amaba beelaha Gabooye may helin xuquuqahooga asaasiga ah, gaar ahaan dhanka ka qaybgelinta siyaasadda, horumarinta ilaha dhaqaale iyo waxyaabaha la midka ah, iyadoo sababuhu awgeed ay tahay dhaqan soo jireen ah oon ku salaysnayn diin iyo dadnimo, islamarkaana lagu faquuqo haybtooda.
Waxaan odhan karaa runtii waa arrin dhaqan jaahiliyo uu keenayo oo runtii aan bannaanayn in qof walaalkaada oo kula mida oo kula diina oo kula midaba oo kula dhaqana oo waxbaan kaaga duwan inaad haddana hayb inaad ku takorto runtii.
Waxaan ugu baaqayaa kuwa madaxda ah inay dhegaystaan dhawaaqa baxaya, inay dhug u yeeshaan bayaankan la soo saaray. Waxaanan ugu baaqayaa inay adeegyo noloshooda kor loogu qaadayo laga sameeyo xaafadaha ay degaan dadka la haybsoocaa ee ku yaala lixda gobol ee waaweyn ee Somaliland.
Waxa weeyaan ummaddan cadaalad baa deeqda. Kolba cidda midida daabkeeda haysaana dadka inay cadaalad samaysay u samafasho oo dadka ay sinto uunbaa wanaagsan. Cid kala sarraysaa ma jirto.
Dadka reer Somaliland inta badan qof waliba wuu iska riixaayo, cid kaluu ku dhaliilaa oo khudbad wanaagsan buu ka jeediya. Waa inta koorka la joojiyaa, beelaha waa in lala sinaadaa, dhibta waa in la qaada. Mid bay tahay in la aqoonsado qof kasta oo inaga midoon aniguna ka mid ahay waa qof daalima oo bulshada Gabooye dulmo weyn. Haddii aanad maanta dulmin, aabbaha iyo awowgaabaa dulmiyo dhibaato u geystay. Marka deyn baa lagu leeyahay qof walba reer Somaliland inuu iska gudo. Deynkaana waxaa la iskaga gudayaa ma aha wacyigeline, in action iyo ficil lala yimaado.
Mashaakilka jirana qeyb weyn bay bulshadani ka tahay. Iyada laftirkeedu maaha in catowga iyo cabashadu meesha lala soo istaagee. Ummad Ilaahay ma bedelay ilaa iyadu gudaheedu ay isbedesho. In Allaha laa yuqayiru biqowm xataa yuqayiru maa bianfusihim. Talada iyo tusmada gudahooda iyo tafaraaruqa haysta ee tala la'aanta ayaa qeyb ka noqonaysa inayna cududooda iyo codkoodu aanu midaysmin. Marka iyaga laftirkoodu inay mid noqdaan oy meel ka soo jeesadaan oo midnimadooda ay ilaaliyaan.
Maadaama wasiiraddu inala joogto, annaga waxaanu usoo jeedinaynaa, weliba wasiiraddii shaqogelinta ay tahay, inta kaga beegan bulshadan iyadoon cadaalad darro loo samaynaynin oo isku kalsoon yihiin oo ay wax barteen, in waxa ay mudan yihiin, ay dalkan ka mudan yihiin, run ahaantii loogu horreysiiyo oo la siiyo.
Waxaan leeyahay beesha Gabooye waxay la mid tahay beelaha Somaliland degan ayay la mid tahay. Waxay u baahan tahay marka ugu horeysa inay iyaga ka go'naato inay u baahan yihiin position kasta oo qof Somalilanderi joogo inay xaq u leeyihiin. Haddaanay isaga ka go'nayn lama dooni karno. Xaqiiqadu waa midhkaa. Waxaa fiican inaynu runta sareexi uga wada hadalno. Lama dooni karno oo inagu ma gaadhsiin karno.